Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay ayaa maantay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey madaxda ugu sarreyso maamul goboleedka Jubbaland oo uu horkacayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ku-xigeenadiisa, xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland, ururada bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybtooda ku sugan magaalada Kismaayo, isagoona salaan sharafta kadib mas-uuliyiinta iyo shacabkii soo dhoweeyey salaan la dhex maray. Salaan iyo soo dhoweyn kadib ayaa wafdiga loo gudbiyey hoolka nasashada garoonka magaalada Kismaayo, waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay islamarkaasina wafdiga soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sheegay inuu ku faraxsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo booqdo magaalada Kismaayo, isagoona ka codsaday madaxweynaha in xafiisyada dowladda federaalka ee Soomaaliya laga furo magaalada Kismaayo.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay haddaan nahay reer Jubbaland maanta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ziyaaro noogu yimid, booqasho ah, isagoo gurigiisa yimid. Anaguse aan ka jeclaa in safaradooduba ay sidaan horey ugu kaftamayey madaxweynaha iyo saaxiibadii iyo dowladda, prime ministerka iyo speakerkii, inay xafiisyo furtaan oo mar walba ay joogto u noqoto, ay noqoto wufuudda caalamiga xataa meelahay kula ballamaan, shirarka ku galaan. Haddana waa markii koowaad hadda madaxweynuhu uu ziyaaro noogu yimaado. Madaxweyne, kusoo dhawow, waa dalkaagii, waa dalkaad madaxweynaha ka ahayd, ma aha jamhuuriyad kale oo meel kale jirta. Jubbaland baa la yidhaahdaa, waa state ka tirsan dowlad goboleedyada Soomaaliya. Aad baa lagaaga soo dhaweynayaa. Waan ku faraxsannahay ziyaarada adigii iyo wafdiga kula socda. Waxaan idiin rajaynaynaa hadda idinku waad timaadeen, iraadadii inaad ku timaadeena inaad taanada ku bixi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinkiisa magaalada Kismaayo, isagoona sii raaciyey in waxyaabaha ay magaalada Kismaayo ay u yimaadeen ay qayb ka tahay inay booqdaan dadka reer Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada federaalka, islamarkaasina waxyaabaha ugu muhiimsan ay Kismaayo u yimaadeen ay dib ka sheegi doonaan.
Xildhibaanadii qaranka, sida wanaagsan ee sharafta badan aad noo soo dhaweyseen, adiga iyo reer Jubbaland, sida kalgacaltooyada leh, farxadda badan, wanaagsan aad noo soo dhaweyseen, waana filaynay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, kulleyba qorshaheennu hadda aan halkan ka sheegi maa intaan joogi doonno, laakiin adaa noo taliya hadda, adaa sheegay, laakiin qorshaan ku soconnaa. Waa kaa aqbalnay halkan inaan xafiisyadii federaalka aan ka furno. Hadday suuragal noo tahayna, waxaan rajaynaynaa kolleyba wixii aan ka samayna hawshaas inaan dib ka sheegno maalmaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waa qaatay fakarkaaga ah in meeshaan aan ka samayno xafiisyadii federaalka, hadday noqoto wasaaradihii, madaxtooyadii, wixii oo idil, bacdama aad qayb ka mid ah aad tihiin. Hawshii la rabay in xagga laga fuliyana qayb ahaan in halkan laga fuliyay ay khasab tahay, oo hadda adeegga uu meel walba ay tahay inuu soo gaaro. Waan ku faraxsanahay. Insha Allahna waxaan rajeynaya maalmaha soo socda inaan dee meelo kala duwanaan magaalada ka arko. Waa maalintii ugu horreysay, laakiin waxaa ii muuqda dadka reer Jubbaland iyo Kismaayo inay yihiin dad aad iyo aad u wanaagsan oo soo dhaweyn fiican. Insha Allah labada bir soo socotana waa kala war dhamaysanayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.